إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد ابن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الشهادات، قال: باب القرعة في المشكلات، وقوله عز وجل: إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم. وقال ابن عباس: اقترعوا فجرت الأقلام مع الجرية، وعلى قلم زكريا الجرية، فكفلها زكريا. وقوله فساهم فكان من المدحضين، أي أقرع، فكان من المدحضين أي من المسهومين. وقال أبو هريرة: عرض النبي صلى الله عليه وسلم على قوم اليمين فأسرعوا، فأمر أن يسهم بينهم أيهم يحلف. باب القرعة أي مشروعية القرعة، qurcada iyo qorituurka mashruucinimadeeda, fi lmushkilaati ay fi alashyaa almushkilaat, wa hiya alatii yaqacu annisaacu fiiha. Nacam, bayna ithnayni aw akthar. Baabu alqurca, qurcada iyo qorituurka inay mashruuc tahay, fi lmushkilaati ay fi alashyaa aw alumuuri almushkila, umuurta mushkilaadka ah ee ishkaalku ka jiro, midaasoo dood iyo nisaacu ka dhasho ama laba qof dhexdood ama in ka badan. Iyo wa qowli illaahi caza wajalla, qowlkii Ilaahay, iyadoo Ilaahay uu ka warramayo Maryama binti Cimraan markay hooyadeeda nadartay yaa kafaalo qaadayo, waa la isku qabsaday. Marka Nabiyullaahi Zakariya iyo dadkii kaleoo markaa halkaa joogay, id yulquuna, markay ridayeen, aqlaamahum, aqlaamtooda ay ku qori tuuranayeen, ayuhum koodeebaa yakfulu kafaalo qaadayo Maryama, ay Maryama binti Cimraan Ummu Nabiyillaahi Ciisa, min suurati Aali Cimraan. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas baa wuxuu yidhi fii tafsiiri hadihi alaaya, lafdiga id yulquuna ay iqtaracuu, qurcay sameeyeen yaa kafaalo qaadaya, maadaama la isku qabsaday oo nisaac yimid. Fajarat alaqlaam, Aqlaamtii ay qurcooyinka ku samaynayeen ayaa socotay maca aljirya, ay maca jiryati ilmaa. Intii isku haysato nin walbaa lahaa anaa kafaalo qaadaya, anaa kafaalo qaadaya. Waxaana ku jiray Nebiyullaahi Zakariya oo Maryamo binti Cimraan habaryarteed qabay baa ku jiray dadka rabay inay kafaalo qaadaan. Marka qurco iyo qorituur mooye si kale waa lagu xalli waaye, le nin walba wuxuu jecel yahay inuu kafaalo qaado, waayo Maryama binti Cimraan aabbaheed Cimraan ayaa nin saalix ah oo imaam ahaa oo imaam ugu ahaa Baytulmaqdis ayuu ahaa oo aad loo jecel yahay. Maadaama marka ay hooyadeed waqaftay oo Ilaahay u nadartay, ayaa marka ay gurigeedii ka soo bixisay, ayay marka isku qabsadeen yaa kafaalo qaaday yaa kafaalo qaaday. Qorituurkiibaa marka la galay. Qorituurka marka webi socda unbaa lagu tuurayaa, qolaba sibay u qurcaysataa. Marka berigaas un waxaa qurcadu ahayd qoryihii iyo aqlaamtoodii, nin walbaa qalimkiisiibuu soo qaatay, waxaa lagu tuuray webigii biyihiiyo socda. Marka qoryo markii webiga lagu tuuro, qaarna biyaha rogayo gudahay gelayaan, qaarna bannaanka imanayaan. Qalinkii marka bannaanka yimaada unbaa helay. Marka Cabdullahi bni Cabbaas saasuu ku fasiray, iqtaracuu, way qori tuurteen, fajarat alaqlaamu, aqlaamtii baa socotay, maca aljirya, ay maca jiryati ilmaa, biyihii socday. Waxaa la yidhahdaa webi buu ahaa, yacni nahru Urdun, nahru Urdun webigaas. Webigana sida badan biyihiisu waa socdaanoo xoog bay u socdaan, bay ku tuureen. Nacam, marka maca jiryati ilmaa wacaala, ay wacalaa, waxaa kor noqday qalamu Zakariya aljirya, jiryadii biyuhu ay socdeen oo aqlaamtii lagu wada tuuray, qalamkii Nebiyullaahi Zakariya baa bannaanka u soo baxo, bannaanka yimid. Markaabaa marka loo daayey. Fakafalahaa Zakariya, Zakariya markaa kafaalo qaaday. Nacam, idan ambiyadii hore inay jirtay qurcadu ay mashruuc ahayd ayaa aayadda laga fahmay. Wakadalika waxa diinka iyagu uunan diidin ee sharci man qablanaa ah oo qur'aanku sidaan oo kale uga xikaayooday, waxa weeyaan iyaduna sharcun lanaa wey. Iyo wa qowlihi tacaala fasahama fakaana min almudxadiin. Nabi isagana nebiyadii Ilaahay ka mid ahaa, wa adunnu annahu Nabiyullaahi Yuunus, ayaa isagana qurcada oo kale ayay ahayd. Marka qisaduna waxay ahayd qoomkiisii ayuu u yeeray, diinkii ugu yeeray, way ajiibi waayeen. Wuxuu markaa ugu goodiyey hadday ajiibi waayeen in cadaab ku soo degayo, cadaab baabi'iya. May ajiibin. Cadaabkii calaamadihiisii markuu arkay ayuu ka baxay. Marka ayadoon Ilaahay amrin, amarkii Ilaahay inuu suga yahay, calaamadihii cadaabka markuu arkay ayuu marka ka baxay. Doon buu galay, marka doon buu ku safray. Doontiibaa hirbaa u yimid, waxay ku sigatay inay qallibanto. Marka caado mindhaa oon la yaqaanay baa jirtay. Dadkii waxay yidhaahdeen waxaa nagu jira addoon sayidkiisii ka soo dhuuntay. Waa la qori tuurta. Marka qorigii baa ku soo baxay, marka baddii ku tuureen, malay baa laqay. Qur-aanka waa qur-aanka ka qisooday. Marka markii ay doontii galeen, fasaahama, qorituur bay galeen, way qori tuurteen. Fa kaana wuxuu ahaaday, yacni aqraca, fa kaana min almudxadiin. Wuxuu ku fasiray Cabdullaahi bni Cabbaas ay min almashuumiin, min almashuumiin waa tafsiir Cabdullahi bni Cabbaas. Wuxuu ka mid ahaa dadkii qurcaystay oo sahmigiisii uu soo baxay oo guliba calayhim, Looga adkaaday buu noqday, ilaa waxaa laga tuuray doontii, badda lagu tuuray, malaygii baa laqay, laakiin Ilaahay baa badbaadiyey, dadkiina way islaameen. Waa qoomka keliya oo Ilaahay cadaabkii ka dibdhigay intaanu cadaabkii soo degin. Calaamadihiina ay arkeen, Nebiyullaahi Yuunusna inuu baxay ay ogaadeen, bay yidhahdeen marka cadaabkii uun kugu goodiyey baa yimi. Way islaameen, way islaameen oo Ilaahay bay rumeeyeen. Nacam, meelo badan baa Ilaahay kaga hadlay Nebiyullaahi Yuunus qisadiisa, oo Suuratu Saafaad ay ka mid taho, lafdigaani hadda ka mid ahaa, fasaahama fakaana min almudxadiin. Idan aayaddan kalena waxay noo siyaadisay ummadihii naga horreeyey inay yaqaaneen qurcadaas, siday mashruuca ayagana ugu ahaydna annagana mashruuc noogu tahay. Wa qaala Abuu Hurayra, Abuu Hurayrana wuxuu yidhi: carada annabiyu sala allahu calayhi wasalam calaa qowmin alyamiina faasracuu, faamara an yushima baynahum ayuhum yaxlif. Carada annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu u bandhigay, calaa qowmin qowm, alyamiina dhaar, qowm badnaa oo cadad badani ka joogeen oo dhaar lagu yeeshay oo wada dhaaranayay. Maa markii nabigu dhaartii uu bandhigay ayay marka u kala tartameen, oo ninba ninka kale inuu kaga hormaro jeclaaday dhaarta. Marka nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu amray an yushima, in loo qori tuuro, baynahum iyaga dhexdooda, ayuhum yaxlif, ay qabla alaakhar, keebaa ku hormaraya. Marka aayadihii waxay sheegayeen ummadihii naga horreeyey inay isticmaali jireen. Xadiidkan Abu Hureyrana mar dhowna waana soo maraye, isaguna wuxuu noo faa'iideeyey nabigu inuuba kuba dhaqmayba sala allahu calayhi waaalih wasalama, oo qoomkii u kala tartamaya dhaarta ku horeynaya oo ku kala saaray qurcada uu ku kala saaray. Marka adiladaas oo dhan waxaa ka muuqata qurcadu inay mashruuc tahay sharcan. Ashacbiyu annahu samica Nucmaan ibna Bashiir radia allahu canhu yaquulu: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama: mathalu lmudhini fii xuduudi illahi waalwaaqici fiiha kamahalu qowmin istahamuu safiinatan fasaara bacduhum fii asfaliha wa saara bacduhum fii aclaaha, fakana aladii fii asfaliha yamuruuna bilmaa cala aladiina fii aclaahum fata'adaw bihi, faakhada fa'san fajacala yanquru asfala safiina, faatowhu faqaaluu: ma laka? Qaala: ta'adaytum bi walaa budda lii min almaa. Fain akhaduu calaa yadayhi anjawhu wanajow anfusahum, wain tarakuuhu ahlakuu waahlakuu anfusahum. Ashacbi huwa Caamir bni Sharaaxiil Ashacbiyu raximah allahu tacaala. Wax badan baan soo aragnay, min culamaa'i taabiciin buu ka mid ahaa iyo fuqahadoodii iyo muxadisiintoodiiba. Annahu Shacbi samica, wuxuu maqlay, Annucmaan bni Bashiir radia allahu canhuma. Annucmaan kaana min sigaari asaxaaba wa huwa saxaabiyun ibnu saxaabi. Marka Nucmaan ibni Bashiir baa u xadiisooday Shacbi, isagoo labuu maqlay, Shacbi baa maqlay, wuxuu ka maqlay Annucmaan ibni Bashiir oo yaquulu odhanayo: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabiga wuxuu yidhi: mathalu lmudhin ay ilmudaahin. Mudaahinku waa qofka, waxaa loo jeedaa qofka munkarkii arkaya, munkarkiina aan nahyinaynin. Yacni af Soomaaliga maxaa lagu yidhaahdaa? Ma adri. Yacni qofku mujaamalada, waxaa mujaamalada lafteeda waa carabi. Qof baa qof oon xumi samaynaya buu arkayaa, Wuxuu waa la xun yihiin, waxaani waa xun yihiine iska daayna ma karo, oo qofkan buu oo ku ixtiraamaya. Ma taa damiirlaawey waa yahay, si waa u yahay, laakiin yacni af Soomaali waxaan u malanaya ma laha, af Soomaali ma laha. Ya wuu kasayaa. Haddaan soo dhoweyno, qofku waxaan wuu garanayaa isagu, laakiin haddana kuma dhaco, ma awoodo inuu u sheego, ama wuu awoodaaye qofkan buu ku ilaalinayaa. Xumidii buu qofkan nooc xishood doqonnimo ah oo qofka uu ku ilaalinayo. Taasaa waxaa la yidhahdaa mudaahana, oo mowqifkii fiicnaa inuu masalo la rabay buu ka soo degayaa qofkiibuu markaa ka'anama. Mararka qaarkood xataa waxaa laga yaabaa hadduu qof ahlucilmi yahay oo wadaadahoo la dhowranaya yahay, munkarkii meeshii lagu hayana uu dhex joogo oo lagu qabsado la yidhaha, "Shiikhow, munkarka maxaad uga hadli weysay?" Waxaanoo kale dhib male inuu yidhaahdo. Ya fulay miya fududaysi. Calaa kulli xaal, mudaahinku waa kaa qofka ahlucilmiga ah hadduu munkar arko, awoodna uu u leeyahay inuu ka hadlo munkarkaas, waa inuu ka hadlaa. Sababtoosaa nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi ida kaana min ahli asulda." Hadduu qof suldo la yahay, gacantuu ku zuulin karaa, gacantuu ku zuulinaya. Fain lam yastadic fabilisaanihi, hadduuna taa awoodin, carabkuu ku zuulinaya, ida kaana min ahli alcilmi, hadduu ahlulcilmi yahay. Qof aan ahlucilmi ahayn hadduu yidhaahdo munkar baan zuulinaya, waxaa laga yaaba inuu ka daro dibi dhal inay dhacdaa dhici karta. Ayib, haddii kale qalbiga waa inuu ka nacaa hadduuna labadaa midna awoodin. Suldana ma leh oo gacanta kuma zuulin karo, cilmina ma leh oo cilmi ahaan dadka ugama qancin karo, qalbiguu ka nacaya waana ka tegaya. Laakiin hadduu la joogo oo wixii uu kari karay uu gabo, markaaba waxaa la yidhahdaa mudaahin. Marka qof munkar arkay, awoodina karaa inuu munkarkaas ka hadlo, oo haddana aan ka hadlayn, qofkaas sidaas ah, mathalu lmudhini fii xuduud illaah, xuduuddii Ilaahay oo la dilaacinayo oo lagu tillaabsanayo, qofka mudaahanaynaya ka'annamaa inuu shaygu una dhib lahayn camal oo kale ula dhaqmaya, iyo walwaaqici fiiha, qofka ku dhacayaba xuduuddii Ilaahay, labada qof tusaalahoodu mathalu qowmin weeye, mathalkoodu ka mathali qowmin weeye, qowmkaasoo istahamuu safiinatan, doon ay ijaarteen ayay qori tuurteen. Laba dabaq weeye doontu, dabaq sare iyo dabaq hoose. Marka yaa dabaqa kore degaya, yaa dabaqa hoose degaya, waa la qori tuurtay. Qolaba qorigoodii wuxuu soo baxay inay hoos degaan, qolana kor buu soo baxay. Sidii bay u kala degeen. Fa saara bacduhum fii asfaliha, dadkii qaar ka midihi doonta dabaqii hoose ayagu nasiibkoodii noqday. Wa saara bacduhum fii aclaaha, qaarka kalena doonta qaybteeda kore. Fa kaana aladii fii asfaliha, kuwa hoos deggan, yamuruuna way marayaan, bilmaa'i biyaha bay la marayaan, cala aladiina fii aclaaha, kuwa ka sarreeya. Kuwa hoos degani markay biyaha u baahdaan, kor bay intay u baxaan oo markaa wadaanta hoos u ritaane soo darsadaan biyaha bay la soo maraan. Dee wadaan biyaha haddaad la soo martid, biyihii waad ku daadaadinaysaa dadkii kaa korreeyey, sooma? Tii bay marka dhibsadeen. Fata'adaw bihi, qoladii korena waa dhibsatay, kuwii hoosena iyaguna markay arkeen qoladii kaloo dhibsatay, iyagana dhib bay la noqotay. Nin ka mida marka oo raggii hoos joogay ahaa, fa akhada fa'san, faas buu qaatay. Faasku waa waxyaalahan waxaa geedaha lagu jaro, masaar ama dheh ama gudin dheh ama faas dheh, oon waxyaalahaas oon geedaha lagu jaro qayb ka mida. Fa'san buu qaatay.
Fa jacala wuxuu bilaabay yanquru asfala asafiina, inuu doonta hoos ka daloolinayo. Faaskii buu la dhacay si uu alwaaxa u dalooliyo. Qoladii kale markay shanqartii maqleen oon meeshan qubta iyo qacda oon faaskii lala dhacayo ayay u yimaadeen. Fa atowhu, way u yimaadeen kuwii kore hoos u soo dego u yimid. Fa qaaluu, waxay ku yidhahdeen: maa laka? Ninkii faaska meeshii la dhacayo, war maxaa kugu dhacay? Qaala wuxuu yidhi: ta'adaytum bii, markaan biyaha soo doonto baad i dhibsateen. Walaa budda lii min almaa, biyuhuna lagama maarmayna ii yihiin, biyaha waan u baahanay, waa lagama maarmaan, adinkuna waad i dhibsateen. Marka intaad i dhibsan lahaydeen waxaa iiga sahlan meeshaan iga hoosaysa intaan dalooliyo inaan biyaha ka soo darsado. Meesha iga hoosaysa oo faaska la dhacayuu dalooliyey inuu biyihii ka soo darsado, saasaa iga dhib yar buu yidhi. Marka haddii loo daayo maxaa dhacaya? Doontii biyaha soo gelaya, doontana kulligeed way wada degi. Marka qoladan laba arrimood baa mid la gudboon yahay: inay ka qabtaanay gacmaha qabtaan yaradan u kaadi, waxaa ku dhibsan mayne, biyahaaga soo doono, doonta haddaad daloolisid annaga iyo adinku waa wada halaagsamaynaa. Maaragta iyo inay u daayaan oo yidhaahdaan dee maxaa naga galay, meeshoodii wey waxay daloolinayaane. Labaday mid tahay, soo ma? Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalama: fa in akhaduu, hadday qabtaan, calaa yadayhi, labada gacmood ay ka qabtaan sidii qof waalan oo kale, waa qof waalan runtii, caqli ma leh, anjawhu, asagiina way badbaadiyeen, wanajow anfusahum, naftoodiina way badbaadiyeen. Sidaasoo kale waxaa ah ninka ahlu cilmiga ah oo munkar la samaynayo u imaanaya inkiraya, ele waxaani waa munkar, Ilaahay caradiisa iyo cuqubadiisa ay keenaysa ee joojiya dhahaya, waa ninkii ninkan gacmaha ka qabtoo kale. Nacam. Wain tarakuuhu, hadday iska daayaan oo waxa uu samaynaya faraha uga qaadaanna, ahlakuuhu, asagiina way halaageen, wa ahlakuu anfusahum, naftoodiina way halaageen. Ilaa kulligoodoo dhan baa isla wada halaagsamaya, soo ma? Idan marka ninka mudaahinkaahina ka tegitaanka ninkan waalan oo doonta daloolinaya ninkii ka tagoo kale weeye. Ninka waxaa weeyaan macruufka amraya oo munkarka nahyinayana waa ninkii gacmaha qabtoo kale weeye. Waa la fahmay, soo ma? Sababteeta waxaa laga yaabaa munkarkan la samaynayo carada Ilaahay iyo cuquubada ka timaada inay uun khalqi dhan halaagto. Ilaa cuquubada adduunya hadday soo degto way camimtaa, way camimtaa. Sidaa darteed waa laga nahiyaa, waa laga celiyaa, waa laga qabtaa munkarka qofka ku jira hadduu qabsoomayo. Hadduu qabsoomi waayana dee xujadii baa ku ogantay. Marka xujadii baa ku ogantay, adugu ama ha kaa yeelo ama yuuna kaa yeelin, haddaad suldo leedahay dee waad ka qaban kartaayo waad edbin. Laakiin haddaadan suldo lahayn oo saaxiibu cilmi tahay, waad u caddayn cilmiga iyo waxa ka ratimaya. Hadduu kaa diido, ismiga iyo dembiga isagaa leh, adiguse waad ka baxday ismigii, waajibkaagii waad gudatay. Maqsuudka marka xadiidkan uu ka lahaa Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala waa lafdiga uu yidhi nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama: mathalu qowmin istahamuu safiinatan, way u qori tuurteen, ma qaybta koray degayaan mise qaybta hoose? Khaarijatu bnu Zaydin alansaariyu ana umma Alcalaa imra'ata min nisaa'ihim qad baayacat الnabiya sala allahu calayhi wasalam akhbarathu ana Cuthmaan bna Madcuunin taara lahu sahmuhu fi الsukna xiina aqracat alansaar sukna almuhaajiriin. Qaalat umu alcalaa: fasakana cindana Cuthmaan bnu Madcuun fashtakaa famaradnaahu xata ida tuwafiya wajacalnaahu fi hiyaabihi dakhala calayna rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama faqultu: raxmat ullaahi calayka aba saa'ib, fashahaadatii calayka Laqad akramaka Allah. Faqaala liya annabiyu sala allahu calayhi wasalama: wamaa yudriiki ana Allaha akramah? Faqultu: laa adrii, biabii anta wa ummii ya rasuula Allah. Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama: ama Cuthmaanu faqad jaa'ahu wallahi alyaqiin, wa inii la arjuu lahu alkhayra, wallahi ma adrii wa ana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ma yufcalu bihi. Qaalat: fawallaahi la uzakii axada bacdahu abada, waaxzananii dalika. Qaalat: fanimtu fauriitu licuhmaana caynan tajrii, faji'tu ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama faakhbartuhu, faqaala: daka camaluhu. Khaarijata bnu Zayd ibni Thaabit. Khaarija huwa ibnu Zayd ibni Thaabit Alansaari. Ana Uma Alcalaa, waa gabadh magaceed kunyadeed, imra'atan min nisaa'ihim, ay min nisaa'i alansaar, qad baayacat innabiya sala allahu calayhi wasalama, nabigana la mubaayacootay. Qofka nabiga la mubaayacooday qadar gooniya iyo mansilo gooniya buu lahaa. Marka wuxuu sidaa u leeyahay, wuxuu rabaa mansiladeeda inuu muujiyo. Innaha min asaxaabiyaat alatii baayacna rasuula allahi sala allahu alayh wasalam. Akhbarathu, ayadaa u warrantay, Khaarijay u warrantay, liannahu Khaarija saxaabi maaha, waa taabici, wulida bacda anabiyi sala allahu alayh waalih wasalama, laakiin aabihiis baa ah saxaabi, huwa taabiciyun ibnu saxaabiy. Akhbarathu, Umilcalaa baa u warrantay Khaarija, ana Cuthmaan bna Madcuunin, wa kaana min almuhaajiriin, Cuthmaan ibni Madcuun kaana min almuhaajiriin, ana Cuthmaan bna Madcuunin taara lahu sahmuhu. Nacam, sahmigiisii ayaa dhacay fi suknaa, guriyeynta, in la guriyeeyo, guri la siiyo, la dejiyo, sahmigiisii baa dhacay. Xiina iqtaracat alansaaru, ansaaru markay ay u qori tuurteen sukna almuhaajiriina, muhaajiriinta deegaankooda iyo dejintooda. Yacnii markii muhaajiriintu yimaadeen aynan guryana wadan, xoolana wadan, waxaa qaybsaday oo dejiyey oo soo dhoweeyey oo xoolahoodii la wadaajiyey ansaar. Marka way u qori tuurteen, nin walbaa ninkuu rabo inuu wado, qori tuur bay ahayd. Marka Cuthmaan ibni Madcuun ayaa qorigiisii wuxuu u dhacay gabadhan la yidhahdo Umilcalaa iyo qoyskeeda. Marka waxay tii, qaalad Umilcalaa: fasakana cindana, inagu nala degay Cuthmaan ibni Madcuunin, wuu nala degay tiri. Fashtakaa, ay marida, wuu jiraday. Famaradnaahu, waan sakaraadinnay, xataa idaa tuwafiya, markii la oofsaday, xanuunkiiba u dhintay. Markii la oofsaday, wajacalnaahu fii hiyaabihi, ay kafannaahu, markaan kafannay, ta mayrnay, kafantii loo xidhay, ayuu dakhala calayna rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigaa noo yimid oo noo soo galay. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi: raxmatullaahi calayka, Ilaahay naxariistiisa dushaada ha yeelo, Abasaa'ib, iyo yaa Abasaa'ib. Waxay u jeedaa Cuthmaan ibni Madcuun, kunyadiisaa la dhihi jiray Abusaa'ib. Fa shahaadatii calayka, shahaadadeeda iyo markhaatigayga adiga aan kuu furayaahi, laqad akramaka allaah, wallaahiye waxaa dhaba in Ilaahay ku karaameeyey, ayay tiri. Marka yacnii way ammaantay, laakiin ammaanadii shahaaday ka dhigtay. Shahaadatii calayka ay laka laqad akramaka allaah. Dee qofka Ilaahay karaameeyey waa qofka Ilaahay janno geliyey, soo ma? Saasay u jeeddaa, Ilaahay jannuu kugu karaameeyey. Marka umuurta lagama hadli karo, qof caadigii kama hadli karo, waa umuur waxyi ku saabsan. Hadduu waxyigu ku soo dego annahu min ahli aljanna.
Ama nabigu sala allahu calayh wasalam, nabiguna waxaan waxyi ahayn kuma hadlaye, oo nabigu markhaati uga kaco inuu min ahli ljanna yidhi, haa, najzim annahu min ahli ljanna. Laakiin qofaan sidaa ahayn waa ahlu janno ma dhihi karna annaga. Waxay noqonaysaa ata'ali cala allah iyo alqowlu cala Allahi maa laa naclam, wax maaragtay muxuu aha aanan ogeyn inaan Ilaahay ka nidhaahno. Hal hadduu qofkii qof saalixa ahaa, narjuu lahu alkhayra, narjuu lahu alkhayra, waana u ducaynaynaa oo naxariis Ilaahay iyo dembi dhaaf baan ugu ducaynaynaa, laakiin ahlu janno weeye laguma hadli karo. Marka ayadu way go'aamisay Umilcalaa bardu, waxay sida u tiri wixii ay ku taqaanay oo daaco iyo cibaado badni iyo xusni alkhuluq ahaa bay wax ku dhistay, oo waxay ku tidhi, waxaan idhi bay tidhi, raxmatullaahi calayka abasaa'ib, naxariistii Ilaahay dushaada ha ahaato Abusaa'ibow. Taas waa saxiix, ducadaasi waa saxiix, laakiin deelqaafku halkan buu ka yimi. Fa shahaadatii calayka laqad akramaka Allah, yacni shahaadadayda iyo markhaati furkayga aan kuu markhaati furayaahi, wallaahi waa in Ilaahay inuu ku karaameeyo ay dhab tahay. Nabigu marka hadal khalad ah hadduu maqlo kama aamusi jirin sala allahu calayhi waalih wasalama. Nabigii baa la hadlo, faqaala lii annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigii baa wuxuu ii yidhi, wamaa yudriiki ana allaha akramah, maxaa ku ogeysiiyey Rabbi inuu karaameeyey? Waa umuur hayba laa nadri, annaga naftayadana ma ogin, intii dhimatay oon ama jeclayn oo axbaabtayada ahayd ama waalidiintayada ahaydna ma ogin, waxay la kulmeen ma garanayno, Ilaahay baa garanaya, waa sir naga qarsoon. Laakiin qofkii khayr iyo daaco iyo iimaan aan ku naqaanay, narjuu lahu khayran, waana u ducaynaynaa. Maxaa ku ogeysiiyey buu yidhi. Su-aashaa markay ku timid ayay markaa isgaratay. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi, laa adri biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, ma garanayay tidhi, waana iska idhi mooyaane aabbaha iyo hooyadii baan rasuul Allah kugu furanayaaye ma ogi. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa wuxuu yidhi mar labaad, amaa Cuthmaanu faqad jaa'ahu wallaahi alyaqiinu. Cuthmaan waa Cuthmaan ibnu Madcuun Abasaa'ib, faqad jaa'ahu wallaahi, waxaa dhab ah inuu u yimid, Ilaah baan ku dhaartay, alyaqiinu, yaqiintii baa u timid. Yaqiintu waa mowdkii, waa dhimashadii. Yaqiintu waa dhimashadii. Nacam. Nabiga Rabbina tabaaraka wa tacaala nabigiisa wuxuu ku yidhi, wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin, rabbigaaga caabud ilaa ay yaqiintu kaaga timaado. Yaqiintu waa mowdka. Qofku intuu marka nool yahay ilaa an yamuut yacbudu rabbahu, cibaadadii Ilaahay kama tegayo. Qolo baatiniye la yidhaahdo oo diinkiiba aan nasiib laga siinin, shaydaanna waswaasiyey, oo waxaa jira yidhaahdaan qofka awliyada ah heer wuxuu gaadhayaa ay takaaliifta sharciga ahi ka dhacdo oo cibaadada laga daynayo oo yaqiin uu gaadho, iyagoo aayadda deliishanaya. Laakiin jahligoodiiba wuxuu u geeyey yaqiinta Ilaahay ka hadlaya inay tahay mowdkii, waa mowdkii. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam qof ka awliya islaamiyaa jiray? Waa maya. Waan soo marnay sakaraadkiisii, iyadoo labada gacmood labada garbood lagu dheggan yahay oo la luudinayo oo lugaha jiidayo, oo salaaddii markii la keenay uu soo galay uu istaagi waayo, uu fadhiistay salaaddii ugu dambaysay nabigu uu muslimiinta tujiyo. Maaragtaa marka xaggee laga keenay takaaliifta sharciga ka dhacaysa? Salaad ma tukanayo, soon ma tukanayo, waa ma soomayo, wahaakada takaaliiftii sharciga o dhan baa layga riday buu leeyahy. Marka qowlka saasoo kale tahay waa qowl baatila, jahlina runtii ku dhisan. Marka nabigu wuxuu yidhi, ama Cuthmaan faqad jaa'ahu wallahi alyaqiinu, waxaa u yimid yaqiintii, yacni almowt, mowtkii baa u yimid. Wa innii aniguna la arjuu lahu alkhayra, Khayr baan u rajaynaya. Nabigu sidaa buu yidhi, sida sawaabka waa saas. Arjuu lahu lkhayra unbaad leedahay mooye, waa ahlu janno ma lihid. Markaasuu nabigu yidhi, wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, maa adrii, ma ogi, wa ana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, aniguna aan rasuulkii Ilaahay ahay, maa yufcalu bihi, waxa lagu samaynayo ma ogi. Anoo rasuulkii Ilaahay ah, Ilaah baan ku dhaartay inaanan ogeyn waxuu la kulmi doono. Dee nabiga sala allahu alayh wasalam wax Ilaahay u sheego u waxyooda mooyaane, wax kale miyuu qeybka ka og yahay? Waa maya. Haddaba rasuulka Ilaahay hadduunan ogeyn qofkaani wuxuu ku dambayn doono, Ilaahay agtiisa maxaa u yaalla oon loo waxyoonin, maxaad u malaynaysaa qof kale? Maalan Soomaalida hadda, iyo Soomaali keliya maaha, Carabtuba aad bay u tiraahdaa. Qof dhinta baa laga sheekeynaya, waxaa la leeyahay marxuumkii, marxuumkii baa la leeyahay. Umana badna dadku uun carabkooda iska qabtaye, maqsuud kale hadda kama leh. Laakiin haddii uu qofku ducaa ula jeedo waa sawaab, laakiin khabar hadduu ula jeedo, kaannamaa xaqiiqatan inuu ka hadlayo in mid Ilaahay u naxariista yahay, ila marxuum waa saas oo kale moogta. Marna khabar buu ula jeedi karaa uu ka khabrayo annahu marxuum inuu yahay, marna ducaa bay ka tahayoo bimacnaa yarxamuhu Allah weeye. Hadduu ducaa ula jeedo, mana u malaynayo inay niyadaasi ama aqoonta uu qofku leeyahay, hadallada kaa soo baxaya inta kala haadisid meeshay ku habboon tahay dhig, dadku ma yaqaanin, iska juhaalo, marxuum bay iska maqleen, marxuum buu iska leeyahay. Haddii marka ay ducaa tahay fa huwa saxiix. Hadduu khabar ka dhigayo oo annahu ficlan marxuumun uu yahayna, waa midii nabigu hadda uu diiday oo gabadha ka diiday sala allahu calayh waaalih wasalam. Qaalad waxay tidhi Ummilcalaa, fa wallaahi ilaah baan ku dhaartaye, nabigii bay ka hor leedahay, laa usakii, ma taskiyeynayo, axadan axad bacdahu, ay bacda Cuthmaan ibnu Madcuun, abadan weligay. Yacni hadalkii nebigu uu yidhi awgeed bay tidhi qof dambe ma taskiyeynayo. Dee Ilaahayna qur-aankiisa uu ku leeyahay, falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Yaana qof baa is ammaana, waxbaa is ammaanin, waxba is ammaanin. Qofka wanaagsan ismaba ammaanaba. Had iyo jeeraale inuu muqasir yahay oo daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka gaabiyey oo mudnib yahay ayuu isu arkaa. Qof faanayoo is ammaanaya haddaad aragtid, fiihi naqsun. Qur-aankuna Ilaahay sidaa buu ku yidhi, falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Waxaanu Ilaahay ogeyn miyaad uga warramaysa adigu? Nacam. Marka qof kalena inaad ammaanto maya. Waxay tidhi, wa axsananii, waxaa aad ii xusni iyo muruggeliyey, dalika ay aladii qaalahu nabiyu sala allahu calayh wasalam, hadalkii nebigu yidhi oo ahaa, wallaahi maa adri wa ana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam maa yufcalu bih. Hadalkaas baa aad ii xusni geliyey bay tidhi. Qaalad waxay tidhi, fa nimtu, waan seexday. Markaabay ru'yo aragtay. Fa uriidtu, waxaa la ii tusiyey, liCuhmaana, Cuthmaan waxaa la ii tusiyey, caynan tajrii, il durduraysa qulqulaysa ayaa la i tusiyey oo la yidhi ishaa qulqulaysa durduraysa Cuthmaan bin Cafaan waxaa leh Cuthmaan ibni Madcuun baa leh. Sidaasaa la i tusiyey tiri, ru'yadaasaan arkay. Saxaabadana waxaa caado u ahayd hadday ru'yo arkaan nabigay u sheegi jireen, bishaarana way ka muuqataa. Marka qaalad waxay tidhi, faji'tu ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigan u imi, fa akhbartuhu, waan u sheegay. Faqaala, nebigu wuxuu yidhi, daaka camaluhu, isha durduraysood aragtay waa camalkiisii, waa camalkiisii, waa hijradii iyo jihaadkii iyo camalkiisii wanaagsanaa. Qofka marka muhaajirkaa amaba mujaahidka ah camalkiisu ma go'o, laakiin dadka kaleoo caadiga ah, nabigu wuxuu yidhi, idaa maata ibnu aadama inqadaca camaluhu ila min halaatin: min sadaqatin jaariya Aw cilmin yuntafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu, kaas waa usoo soconaya. Amaa qofka mujaahidka ah iyo muhaajirka, camalkiisii waa u socdaa, markuu dhintay kabacdi waa usoo socdaa. Marka waana camalka dee ikhlaaska ku dhisan, camalkiisiibuu nabigu ku fasiray marka sala allahu calayhi waalihi wasalam, aan weli go'in oo sidii ugu socda. Ru'yadu waa xaq, ru'yada qofka muslimka waa xaq, laakiin waa sidii loo fasiro. Sidaa darteed haddaad ama naftaada ama qof kale oo aad adigu taqaano muslima aada ru'yo u aragtid, tafsiirkeeda waxaa loo geeyaa qofka muslimiinta khayrka la jecel, qofka muslimiinta khayrka la jecel. Qof muslimiintana saasaa asal u ah, muslimiintana saasaa asal u ah. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Qofka muslimiinta khayrka la jecel wanaag buu ugu fasiri, sida badanna ru'yada waa sidii lagu fasiro. Qofka aad isleedahay cadowtinimo iyo xasadnimo kuu qabana loomaba geeyo, shar buu ilaa kuugu fasiraya, si kale kuugu awilaya. Haalibanna waa sida loo awilo, saasay culimmadu yidhahdaan, wallahu aclam. Curwatu can Caaishata radia allahu tacaala canha. Idan xadiidkan maadaama aan ku jirno baabulqurca, meesha uu u soo deliishaday waa meesha ay leedahay, meesha uu yidhi ana Cuthmaana, ay gabadhu tiri ana Cuthmaan ibna Madcuunin taara lahu sahmuhu fi suknaa, yacni sahmigii Cuthmaan ibna Madcuun sakankiisa ku saabnaa annagaa helnay markii Ansaari ay u qori tuurteen muxuu ahaa muhaajiriin. Idan qurcadu waa mashruuc, ambiyadii hore iyo kutubtii hore iyo sharciyadii hore oo Ilaahay uu soo dejiyena mashruuc bay ku ahayd, sidaan aayadaha ku soo marnay. Ummaddan ummatulislaamna mashruuc bay ku tahay, sidaan sunnada ku aragno. Curwatu can Caaishata radia allahu canha qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama ida araada safaran aqraca bayna nisaa'ihi, faayatuhunna kharaja sahmuha kharaja biha macah, wa kaana yaqsimu likulli imra'atin minhuna yowmaha waleylataha, gayra ana Sawdata binta Zamca wahabat yowmaha waleylataha liCaaisha zawji الnabiyi sala allahu alayhi waalihi wasalama, tabtagii bidalika ridaa rasuuli illah sala allahu alayhi waalihi wasalam. Curwa, wa huwa Curwat bnu Zubayr ibn al-Cawaam, can Caaishata radia allahu tacaala canha, ay can khaalatihi Caaisha radia allahu tacaala canha, qaalat: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, idaa araada hadduu doono, safaran hadduu doono, markuu nabigu safrayo oo markaa uu jeclaado aswaajtiisa qaar ka miduhu inay raacaan, aqraca waa u qori tuuri jiray bayna nisaa'ihi haweenkiisa, fa ayatuhunna middoodii kharaja sahmuhaa sahmigeedu uu soo baxo iyo nasiibkeedu, kharaja biha macahu ayaduu wada jiray. Yacni nabiga saas buu ahaa, maadaama cadad min alaswaaj nabigu qabay, markuu safrayo mid kama dooran jirin, wuu u qori tuuri jiray, midii sahmigeedu soo baxo ayuu wadan jiray. Wahaakada aswaajta zawjaadkoodu cadad min azawjaad qaba, hadduu rabo inuu safro, yuunan mid uun gooni ugu eexinini, nasiibkooda midii ha u qori tuuro, midii qorigeedu soo baxana ha wado. Wa kaana wuxuuna ahaa nabigu sala allahu calayhi wasalam markuu joogo oo muqiim yahay, yaqsimu likulli mira'atin minhunna yowmaha wa leylaha, la joogitaankiisa haweenka waa u qaybi jiray, midba hamiin iyo maalin buu la joogi jiray, hamiin iyo maalin, hamiin iyo maalin, hamiin iyo maalin, saabuu ku wadi jiray. Hayra ana Sawdata binta Zamcata, zawjata binti Zamca uma almu'miniin, Wahabad way hibaysay yowmaha wa leylataha, maalinteedii iyo hamiinkeedii, licaa'ishata zawji nnabiyi sala allahu calayhi wasalam, Caaishay u hibaysay. Tabtagii waxay ku dalbaysay bidaalika arrintaa iyo hibada ridaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga ridihiisay ku doonaysay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxaa la yuhimuhaa wuxuu ahaa ridaau nabiyi sala allahu calayh waalihi wasalam. Sawdata binti Zamca kaanat kabiirata sinni, da'deedu way weyneed. Maadaamay da'deedu weyn tahay, Caaishana ay gabar yar ahayd, ayna og tahay nabiga sala allahu calayhi wasalama shucuurkiisa iyo mashaacirtiisa Caaisho xaggeeda, ayay markaa hamiinkeedii u hurtay, nabiga siisay, u qurtay. Waxayna weliba meeshuu jeclaa oo Caaisho ahayd ayay u quurtay marka, waxayna ku doonaysay nabiga ridihiisa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Fuqahadu waxay yidhaahdaan haweenka qaar ka midihi way hibayn karaan hamiinkooda iyo maalintooda, way dhihi karaan zawjkooda waan kuu hibeeyey. Marka haddii mar u hibayso, meeshuu rabo la aadi, oo kuwa kale ah, kuwa kale miduu asagu markaa rabo buu la aadi, ila waxay wax u hibaysay waa isaga, soo ma? Marka Sawda waxay ogeyd nabiga sala allahu calayhi wasalama Caaisha siduu ku ahaa iyo jacaylka uu qabay iyo shucuurkiisa. Marka way hibayso, nabigay u hibaysay, Caaishay haddana u magacowday. Dee waxay og tahay nabiga sala allahu calayh wasalam dareenkiisa iyo shucuurtiisa, oo waxaa ku tusinaysaa tabtagii bidalika ridaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam. Abu Saalixin can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaala: low yaclamu annaasu ma fi الnidaa'i waالصafi alawali ثuma lam yajiduu ila an yastahimuu calayhi lastahamuu, walow yaclamuuna ma fi altahjiiri lastabaquu ilayhi, walow yaclamuuna ma fi alcatamati waالsubxi laatowhuma walow xabwa. Intaynan xadiidkan gelin, xadiidka Caaisha munaasabadu u soo deliishado baabkan ugu soo hoos arooriyey waa meesha ay leedahay idaa araada safaran aqraca bayna nisaa'ihi, qurcadii baa ku jirta. Abu Saalix huwa Abu Saalix Asamaan Dakwaan can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: low yaclamu annaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi nnidaa, adinka salaadda la addimayo waxa ku suganoo ajar iyo thawaaba, iyo wasafi alawali, wamaa fi safi alawali, safka hore oo imaamka xiga ee waxa ku sugan oo ajar ah oo thawaaba hadday dadku ogaan lahaayeen, uma lam yajiduu, aynan helaynin, ilaa an yastahimuu, inay u qori tuurtaan mooye, calayhi ay cala annidaa aw isafi alawal, adinka iyo safka hore, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen. Waxaa ku jiro thawaaba haddii si dhaba u ogaan lahaayeen, nin walba wuxuu dhihi lahaa anigay dhaafi mayso, anigay dhaafi mayso. Markaabaa qori tuur unbaa lagu kala saari lahaa. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, waxaa ku sugan tahjiirka. Tahjiirka laba macnoba waa lagu fasiraa. Salaada duhur waa lagu fasiraa, liannahu hajiirku waxa weeyaan waa xaru shamsi, qoraxda kulaylkeeda wey. Duhurkuna wuxuu soo galaa waqti ishtidaadi alxari, markii duhurka qoraxda kulaylkeeda uu darnaado buu soo galaa. Marka waxaa loo jeedaa waa salaada duhur inuu qofku u soo hormaro oo yimaado masaajidka yimaado. Ama waxaa loo jeedaa tahjiirka almubaadara ila asalaa, mubaadarada iyo degdega loo degdego salaadoo dadkaba looga hormaro salaadahoo dhan.
Sida in loo camimaa marka roon. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi tahjiiri, mubaadarada iyo degdega masaajidka loo degdego oo salaadaha loo degdego, lastabaquu ilayhi, way u kala hormari lahaayeen, way u kala hormari lahaayeen. Sababtu waa maxay? Waxaan soo baranay xadiid sheegayey, waliba kitaabu salaadna waa nagu soo maray, qofku markuu gurigiisa ka dhaqaaqo ama meeshuu joogaba isagoo cala tahaara ah, weysaystay oo tahaaro qaba, ee marka uu masaajidka aado, qasadkiisuna ay tahay salaadda, wuxuu masaajidka u aadayahay waa salaadda, waxa bixinaya oo kicinaya oo masjidka u waday waa salaadda, qasadkiisu waa saas. Tallaabaduu qaadaba oo masaajidka xagga u qaadaba, hal darajo oo jannadana kor baa loo dallacsiiyaa, hal dembina waa laga dejiyaa. Marka tallaabooyinkaaga tirso, hadba meeshaad uun ka timid, ama ha kuu badnaadeen ama ha kuu yaraadeen, halkii tallaabuu qaado hal darajoo loo rafaco iyo hal dembiyoo laga dejiyo ilaa uu masaajidka soo galo. Markuu masaajidka soo galo, dee socodkii waa istaagay, ajar nooc kalaabaa u bilowday. Inta uu masaajidka ku dhex jiro oo salaaddii uu sugayo, waxaa u socda ajar qof salaad ku jiroo kale, yuuna salaad ku jirin hadduu rabo. Salaaddii uu tukaday oo taxiyatulmasjidka ahayd ama ka badan, iyo rawaatibtii ka horraysay salaadda, iyo wardigiisii iyo qur-aan akhriskiisii iyo cilmiguu dhagaystay, intaasi waa ziyaado. Joogitaanka uu masjidka joogo uu salaadda ku sugayahay ayaa waxaa loo qorayaa qof salaad ku jira ajarkiis baa u socda. Marka sidaas baa marka waa qofba qofka kale intuu kaga horeeyo waa ka ajar badan yahay. Marka tahjiirka iyo mubaadarada iyo u degdega salaadda loo degdego waxa ku jira hadday ogaan lahaayeen, lasabaquu ilayhi, way u kala hormari lahaayeen oo way u kala dheerayn lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatama, catamada waxaa loo jeedaa alcishaa, ay maa fii salaati alcishaa, salaadda cishaha jamaacadeeda ajarka ku jira, iyo wasubxi wa salaati subxi oo jamaacatan loo tukado ajarka ku jira, hadday labada ogaan lahaayeenna, la atowhumaa, labadoodaba way iman lahaayeen, walow xabwan, gurguuradba ha ku yimaadeen, gurguuradba ha ku yimaadeen, way iman lahaayeen, laakiin waynan ogeyn. Sida darteed tasaahulku halkaabuu ka yimid, cadamulcilmiga ama danayn la'aanta unbuu tasaahulku ku yimid. Marka khayr badan baa na dhaafa, khayr badana na dhaafa. Xabwigu weliba gurguuradku waa kala jiraa. Qofku markuu gacmaha iyo jilbaha ku gurguuranayo waa qof socod dheer, socodkiisu waa dheeryahay, laakiin qof salka ku gurguuranaya xaggee gaari? Maaragta mashaqo badan buu la kulmi, mashaqo kastuu la kulmo wuu xaadiri lahaa salaadda cishaha iyo salaadda fajar ajarka ku jira hadduu og yahay. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Kitaabu الصulxi. Baabu ma jaءa fi alislaaxi bayna annaasi ida tafaasaduu. Sulxigu waxaa weeyaan qadcu الnisaac bayna almutanaasicayni aw almutanaasiciin, dad ishaysta oo khusuuma ka dhaxayso in khusuumada la xalliyo baa la yidhahdaa sulxi. Waa la dhex galaa, waa loo garqaybiyaa, waa la islaaxiyaa. Sababtu waa maxay? Khusuumadu haddaan laga gaadhin oon la qabanin oon la islaaxinin, fasaad bay keentaa, fasaad fi ddiini bay keentaa weliba, iyo fasaad ijtimaaciya. Miyaa dadku islaayaan oo dhiiggoodu daataa haddaynay khusuuma jirin? Marka laabudda min alislaax. Nacam, ifsaadu daati albayn nabigu wuxuu ku tilmaamay xaaliqa, xiirto, waa mid xiirta weeye. Timaha la xidhaa soo maha? Timaha maxaa lagu xidhaa? Sakiin, salkan bay ka goysaa.
Markaa madaxii oo dhalaalaya unbaa soo bixi, soo ma markii la xiidho. Sidaasoo kale diinka u xiidhaysaa. Xiirta buu nabigu ku tilmaamay. Markaabuu weliba wuxuu yidhi: laa aquulu annaha taxliqu ashacra wa inamaa taxliqu addiina. Timahay xiidhaysaa uma jeedee, diinkay xiidhaysaa. Waa xumida iyo cadowtinimada iyo caloolku qaadada dadka muslimiinta dhex yaalla waa la islaaxiyaa. Baabu maa jaa'a, wixii yimid oo nusuus sharciga ah, fi lislaaxi, islaaxa ku soo arooray oo ama amar ah ama ajarka iyo thawaabka ka ratibmaya ah ayuu u baab yahay. Baabu maa jaa'a, wixii yimi oo min annusuusi asharciya, min alqur'aan wa min asunna labadaba, fi lislaaxi, islaaxa la islaaxiyo, bayna annaasi, dadka dhexdooda la islaaxiyo, idaa tafaasaduu, haddii xaaladdii dhexdooda ah ayay fasaado, wixii ku soo arooray oo ama nusuus sharciyahoo amarahoo la is-amray ama ajarka iyo thawaabka ku soo arooray ah. Iyo wa qowli illaahi tacaala, hadalkii Ilaahay uu yidhi: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Laa khayra, khayr kuma jiro, fii kaiirin min najwaahum, in badan oo faqa iyo shawrka dadku ay shawraan, ay gooni u shawraan. Najwada waxaa la yidhaahdaa dad khaas ahoo majmuuco ah ayaa gooni u baxaya oo ama arrin bay falanqaynayaan ama waxbay maaragtay isu sheegayaan aanay dadka kale ogeyn oo ayaga u gaara, soo ma? Marka waa naga faqeen baaba la leeyahay, soo ma? Hebel iyo hebel waa naga faqeen. Maaragta waxa lagu faqayo oo gooni looga shawrayo wax badanoo ka mida khayrba kuma jiro, wax badanoo ka mida khayrba kuma jira buu Ilaahay leeyahay tabaaraka wa tacaala. Ilaa Ilaahay addoomihiisa waa yaqaanaa, axwaashoodana wuu ogyaho, ku cilmi leeyahay. Wax badanoo dadku ay ku shawraan ayaa khayr iska daaye shar iyo ithmi u badan. Laa khayra, khayr ma lahaanin, khayr ma jiro, khayr kuma jiro, fii kaiirin, in badan oo min najwaahum, faqooda iyo mushaawaradooda iyo shawrkooda gooni ay u shawraan ah, ilaa man mooye, nacam, amara, amray, bisadaqa. Ilaa man, ay man tanaajaa, qoladii faqday oo ku faqay amar sadaqa in la amro ah. Waxay gooni ugu baxeen dadkii waa gaajoon yahay, dadkii dhibaata haysa, masaakiin badan baa jirta, aan dadka sadaqo inay la baxaan aan ku wacyigelinno, saas bay ku shawreen. Kaasi waa khayr. Aw macruufin, ama macruuf, waxa khayrka ah oo mashruuca ah oo abwaabulbiri ah oo khayrka ah bay ku shawreen, aan dadka ku wacyigelinno, ama ayagii baaba isu sheegayba. Aw islaaxin bayna annaas, ama dadka islaaxooda. Saddexdaasi waa khayr. Waman yafcal, qofkii saddexdaa sameeya, waman yafcal daalika, saddexdaa qofkii sameeyee ku faqa, ibtiqaa'a mardaati illaah, isagoo Ilaahay radihiisa dalbaya tabaaraka wa tacaala iyo thawaabkiisa, fa sawfa, dib dambe oo aakhare ah, nu'tiihi, yaanu siinaynaa, ajran, ajar baanu siinaynaa, cadiiman ee weyn. Adduunyadana waa laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku xafido khayrka iyo macruufka iyo sanaa'icu lmacruuf waa khayr badan oo ahar baa jira ku soo arooray: sanaa'icu lmacruufi taqi can masaaric asuu, masaaric assuu. Yacni qofka macruufka iyo khayrku u badan yahay inuu meel xun ku dhinto Ilaahay waa ka ilaaliyaa, waa xafidaa, iyo ajarka aakharo labadaba. Idan marka maadaama la yidhi waxa dadku isugu yimaadaan oo gooni ay ugu faqaan oy siraystaan inayna khayr ku jirin ilaa umuuraha saddexdaa mooyaane, umuuraha saddexdaahina islaaxun bayna annaasi uu ku jiro, Qofkii la yimaado Ilaahay wejigiisa ula jeedana, Ilaahay uu u yaboohay ajar aad iyo aad u weyn. De makaanada uu leeyahay way muuqataa. Wuxuu kaloo ku daray, intaasi baabkii bay weli la socotaa, wa khuruuji alimaami ila almawaadici liyuslixa bayna annaasi biasxaabihi, iyo wa khuruuji alimaami, imaamka madaxda ah inuu baxo, ila almawaadici, mawaadic meelo dhib ka jiro oo u baxo, liyuslixa inuu islaaxiyo, inuu islaaxiyo bayna annaasi, dadka inuu islaaxiyo, oo marka uu la baxo biasxaabihi, asxaabtiisa uu la baxo. Intaasi waa wada baabkii waxa ku sugan oo amar ah oo ajar iyo thawaaba ah. Adilada soo socdou aad ugu faahfaahin doonaa, oo xadiidkan hadda noo soo socdo weliba xadiid aad iyo aad u dheer ah. Annaga madaxda iyadu inay wax islaaxiyeen iska daaye, fasaadkaba ayagaa dhaliya, ummadahan ayagaa isku dira. Hal midahoo inta u baxa ummaddii aad xukuntaybaa islaynayso, dhiiggu qubanayaaye soo islaaxiyana kumaba jiraba. Nabiguna isagaa u bixi jiray sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Waliajlidu baabka ku daray wa khuruuju alimaam, qofka madaxdahi inuu baxo ila almawaadic, mawaadicda iyo meelaha qaryooyinka iyo baadiyaha iyo oo dadkii ay ku dagaalamayaan oo dadkii fasaad ka dhex jiro, liyuslixa inuu islaaxiyo bayna annaasi inuu u baxo biasxaabihi, weliba asxaabtiisana uu wato. Waa mashruuc ayadana, waa matluub. Islaaxuna qofkii ummad uun dhiig daadan lahaa Ilaahay ku islaaxiyo, ajarkiisu waa wen yahay, aad iyo aad buu u wen yahay. Sidaa darteed dadka waxgaradka ah oo cuqaasha ah, walaa siyamaa qabiil kasta dadka ka muuqda oo loo joogsanayo, iyo dadka ahlu cilmigaaba, waa mas'uuliyad saaran haddii ay uun maqlaan ummaddii muslimiinta ah dhexdoodii wax shiqaaqa ama khilaaf ah ama is-afgarawaa ah hadday ka jiraan, inay ku baxaan oy islaaxiyaan. Waa waajib cayniya, weliba waajib waaye, waajib bay ku tahay. Haddii qola u istaagto waa waajib, waa farad kifaa'iya baan odhan lahaa. Hadday qola u qunto u istaagto, waxaa weeyaan waa alxamdu lilah, wa ilaa muslimiinta o dhan baa ku dambaabaysa. Laakiin dadka iyaga si gooni ah meeshaa wax uga qaban kara, oo caqli wax uga qaban kara, oo cilmi wax uga qaban kara, oo xigmad wax uga qaban kara, oo dhibkaa demin kara, waxaa weeyaan waajib bay ku tahay iyaga. Sababto ay tahay dadka waxyaalaha dhexdooda dhaca oo is-afgaran waaga oo isfaham waaga oo dagaal dhalin kara waxay la mid tahay bahasha waxaa la yidhahda gubato. Gubato yaa yaqaan? Dhul hawd ah, dhul hawd ahoo cawsku ka buuxo, haddii dabbaxsado, dabkaa ummadda ku halaagsan, khalqiga ku halaagsama intee dhan yahay? Quraanjaa ugu yaroo waa umam, umam baa halaagsama oo ku baaba'a. Fitnadu waa saas oo kaleeto, waa gubato, waxna ma reebto. Gubatana marka horey bilowga tahay baa la demin karaa. Markay inta kacdo dabku xoogaabo lama demin karo, loomana dhowaan karo. Dayaaradabaha loo isticmaalo haddii la doono, dayaaradabaha loo isticmaalo, intay dhowdahay oo meeshay ka bilaabatay ay joogto, haddii la isku dayo waa la demin karaa. Waa gubato. Marka dadka waxgaradka ahow, mas-uuliyaddaasi inay idin saaran tahay ogaada, oo meelaha aad joogtaan wixii aad maqashaan oo dhibahoo noocaas oo kale taahoo jira ha lagu baxo hana la xaliyo. Nasal allaha tabaaraka wa tacaala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astagfiruka waatuubu ilayk.